Haddii aad haysato kaarka dhalashadan, waxaad helaysaa waxbarasho free ah, guryo free ah iyo caafimaad free ah. Xitaa markii aad guursanaysid, arooskaagu waa free oo dowladda ayaa bixinaysa. Waxaana u malaynayaa dhalashadan inay tahay midda adduunka ugu fiican. Tani waa sida ay noloshu ka tahay Imaaraadka Carabta. Ee diyaar ma u tahay inaan kuu sheego? Kolley muuqaalka waaba daawanaysaaye, like gareey oo asxaabtada u share garay, page-kana follow soo dheh. Haddii aad haysato dhalashada Imaaraadka Carabta, kow, markii aad dhalato waalidiintaadu waxba ma bixinayaan, oo 9-ka bilooda ugu horreysa dowladda ayaa ku haynaysa. Cuntadaada, caafimaadkaaga iyo wax kastoo aad u baahan tahayna ayada ayaa bixinaysa. Markii aad soo korto oo aad iskuul u baahatid, waxaa lagu geynayaa iskuullada dowladda oo free ah. Waxaana halkaas si lacag la'aana ku qaadanaysaa dugsigaaga hoose, dhexe iyo saraba. Jaamacaddana sidoo kale, oo digriga koowaad iyo kan labaadba waxaad jaamacadda ku dhiganaysaa si free ah, dowladda ayaana kaa bixinaysa. Intaa kadibna waa inaad guursataa. Haddii aadan awoodin inaad aroos dhigato, waxaa lagu siinayaa $20,000 si aad arooskaaga ugu dhigato. Markii aad reer yeelatana, waxaad xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo dhul free ah si aad u degto. Weliba haddii aadan awoodin dhulkaas inaad dhisato, waxaa lagu siinayaa lacagtii aad ku dhisa laheed ama waa lagu dhisayaa. Waxaana shaqada dhismahaas lagu qabanayaa adiga oon waxba lacaga bixin. Markii la dhammaystira dhismaha guriga, si tartiib ayaa waxaa lagu wareejinayaa guriga furihiisa iyo sharcigiisaba, wuxuuna ka mid noqonayaa hantida maguurtada ah oo adigu aad dalka ku leedahay. Haddii aad xanuunsato oo aad isbitaal aado, waxaa lagugu daweynayaa si free ah, oo weliba haddii aad u baahato qalliin aan lagu fulin karin Imaaraadka gudihiisa, dowladda ayaa waddan kale kugu qaadaysa iyadoo adiga aan waxba kaa bixin. Sidoo kale, haddii aad tahay bukaan socod gurigiisa jooga, xaaladaada waa lala soconaya, oo waxaa gurigaaga kugu soo boqonaya dhaqaatiir ka socda isbitaalada dowladda, waxayna si dhow ula soconayaan xaaladaada. Markii ay tii Alla kuu timaado, aaskaaga ama duugtaadu waa free. Markii la xaqiijiyo geeridaada, waxaa lagu qaadayaa meel teendhooyin waaweyn oo faranjiyeerale ay ka dhisan yihiin. Halkaas ayaana lagugu dhaqayaa, laguguna kafanayaa. Saacado kadibna waxaa lagugu soo celinayaa xaafadaada si ehelka iyo qaraabadaada ay kugu duceeyaan. Halkaasna waxaa lagaaga sii qaadayaa gurigaaga saxda ah oo ah qabriga. Intaa wixii ka dambeeyana adiga iyo camalkaaga ayaa qabriga isla joogaya. Haddaba markaan soo sax ma aha inaan dhahno dhalashada ugu fiicani waa midda dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo aad wax kasta ku helaysid free, haddii aa lahayd waxbarasho, caafimaad, in aroos laguu dhigo, guryo free ah lagu siiyo, xitaa markii aad dhimatidna aaskaaga si bilaash ah lagugu dhaqo, lagugu kafano oo lagu soo duugo? Maxaa yeelay ujeedka koowaad ee dowladdan ayaa waxuu yahay u adeegidda shacabkooda. Waayahay, ugu dambayntii, adiga muuqaalkan daawanaya, haddii aad su'aal kugu soo celiyo, maxaa jeclaan lahayd in dowladdu ay free kaaga dhigto ama shacabka ay si bilaash ah ku siiso? Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Waa anigu Axmed Shuuqa oo ku leh salaamu calaykum.